Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay dunida meel walba idin nagala socotaan. Kula soo dhawaada Crypto Somali TV.
Insha Allah waxaan si aan qaadaynaa cashirkeena xalay meesha noo joogay. Xalay waxaan noo joogtay yani sida loo sameeyo Gate.io account iyo verificationka iyo Google Authenticatorka. Caawa waxaan rabnaa insha Allah inaan sameyno sida loo trade gareeyo Gate.io. Gate.io markaad soo gasho accountkiisa waa sidaan idin muuqata. Ana hadda walletkan kusoo hormaray, laakiin dhib ma lahan, siduu keenayo waa idinku celin karaa. Okay, markuu soo galo saan ayuu ku imanayaa, market ku keenaya spotka. Hadduusan spotka ku doornayn, always spotka dooro. Sida Binance oo kale, inta uu leeyahay Binance uu leeyahay futures, uu leeyahay loan, uu leeyahay waxyaalaha new listed ah, waxyaalaha cusub ee lasoo gelinayo oo lasoo geliyay halkaan aad ka arki kartaan. Mujida kuwaan dhan way cusub yihiin, new listed waaye. Halkan waa top gainerka, macnaha kuwa maanta kor kacay ee uu wax fiican kor u kaceen. Okay, spotkan kusoo laabano. Okay, waxaan rabnaa marka inaan trade aan sameyno. Tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan gadano GT-gan inaan ku sameyno trade. Okay, ama ana hadda favorigeyga ayaa ii joogaa, wixii favorigi kaliya tusaya ma jirtaa, laakiin haddaan rabo inaan dhammaan wada arko, waxaad dooranaysaa marketka aad rabto, USD, USD ama BTC market ama Ethereum market. Intaas waa ila fahamsantiin aan malaynayaa. Wax kale ma ahan, waa pairka, coinanka pairka ku shaqeeya, BTC ama Ethereum ama wixii ah USDC, USDT, wixii oo lacagtan stable coin ku shaqeynayo. Okay, marka adiga marka waxaa lacagtaad haysato aa rabto inaad ku trade garayso soo door. Haddaad Bitcoin haysato, haddaad Ethereum haysato iyo haddaad haysato lacagahan kale stable coinka ah oo sida USDC ama USDT oo kale ah. Ani marka badanaa tanaan ka trade gareeyaa, tanaan doortaa, coinka aan rabo ayaan ka raadsadaa. Marka hadda intaa uma jeedid, uma jeedaa coinan badanaa qarsan, ilaa iyo 708 Ontario leeyahay. Marka waxaad samayn kartaa inaad down hoos sii aado ama koraad sii aado, ama waxaad samayn kartaa halkan ayaad ku qoraysaa coinka aad rabto. Tusaale ahaan coinka aad rabto, maxaan dhahaa, coin ishek one oo kale, Harmony One maaragtaa, waxaa kusoo baxay 1 USDT. Onekaasaan rabaa inaan ka trade gareeyo, asaan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto wuxuu keenayaa graafkii ama chartkii uu keenayaa iyo suuqii uu keenayaa, meeshuu maraayo, qiimaha uu maraayo. Okay, halkan gaduudka iyo cagaarka kulli exchange-yada dhammaantood way wada leeyihiin. Cagaarka waa dadka buyerka ah ee raba inay gataan, gaduudkana waa dadka sellerka ah ee raba inay short gareeyaan ama iska gataan. Okay, marka qiimaha hadda ugu koreeya, qofka ugu koreeya ee ku raba 10 centi iyo 478 dhuruq waay qofka ugu koreeya ee qiimaha uu ku rabo. Ninka ugu koreeyana raba inuu sell gareeyo, uu iska iibiye rabana, 10 centi 505 ayuu ku rabaa. Ninkan intaanu ku rabaa, ninkan intaanu ku rabaa, ninkan 14 xabuu rabaa, kana wuxuu rabayaa 288 xabuu rabaa. Fahmaysaan? Kor haddaad fiiriso ku qoranta amountiga total USDT intay u dhiganto iyo qiimaha lagu rabo priceka. Waa ka priceka, waa kan amountiga uu iska gadaayo, lacag total USDT intay u dhiganto. Intaa waa ila fahmaysan mahay? Okay, an had marka waxaan rabaa wankan inaanu iibsado. Marka wankan laba mid aan ku gadan karaa. Wuxuu leeyahay market price iyo limit price ayaa jira. Marka market priceka waa Binance kulli way leeyihiin, is clear waaye, laakiin kan xoogaa yar ha.
Ku qabto marka walaalaha waxaa ogaatiin markasta inta inagu cusub waa xariiqaya, anaa kaa tirtira. Inta nagu cusub annaga waxaa ka trade garaynaa just only spotkaas taasid. Kan shuqul maku lihin, kanna shuqul maku lihin. So labadan iska ilaaliya, please. Just mar kasta ood trade garaynaysiin, lacala bini aadanaa nahay, inuu mouseka idinkaaga dhaca macquul ah, iska fiiriya spotkan.
Asiga xitaa qaar xaaraan ay ku jiraan, inkastoo farakuturis ku yihiin, laakiin labadan completely qofka gala biyo iskiis u barxada waaye. Saasaa ula sii socda, insha Allah. Haye, sorry, Jasira.
Spotka macnaha waxaa waaye waxa adiga aad leedahay leverage laguma daraayo, margin laguma daraayo. Waxay adiga oo ka ah ama buuraha aad gadatay un aa qiimihiis kuu kordhaya ama kaa dhimaya. Laakiin markaad soo gasho forex, dadka yaqaana leverage iyo margin wuxuu yahay. 1000 haddaad haysid, 10,000 lagaga dhigaya. Saas waa maahan horta? Lots waxa lagu gal saas oo kale ayaan jeclahay haddaan qaldanen. Okay.
Aha, aad iyo aad.
Hadda laakiin meeshan aan ka wato, hadda waxaan rabnaa marka wanka inaan gadano. Marka wanka Binancega waxaa ku qoran meeshan limit order. Waa ka wada saman yihiin Binance iyo Gate.io iyo kuwa kale. Halkan ay ku kala duwan time condition. Kaasna waxaa ku qoran market price ku qoran, fahmaysaa? Marka Gate.io aniga labadan weli maanan isticmaalin. Markaan isticmaal isku dayinin waan fahmi waay, waan iska daayay. Always waxaan joogaa limit orderka. Limit orderka wuxuu kaga duwan yahay, ano oo la barbar dhigayo market price kan Binancega, wuxuu kaga duwan yahay market priceka adiga choiceka ma lihid ama ikhtiyaarka ada ma lihid. Suuqa wuxuu joogo, tusaale ahaan, ninkan wuxuu rabaa 10 senti iyo 442 inuu ku iibiyo. Haddana market price igu iibi, qiimaha ugu koreeyo ayuu ii gadaya. Haddii tirada aan rabay ay ka badan tahay tiradan taalo, haddana kan usii boodaya. Haddii dhama haddana kan ilaa waa sii soconaya, mafahmaysaa? Haddii aan dhahana sell dheh, market priceka ku iibi, wuxuu ku iibinayaa. Waxaa laga yaabaa anigana qiimo halkan aan ku rabin, laakiin market price haddii ii dooran tahay, qiimaha ugu horeeyo ka gadayaa. Haddii tiradeed ay badan tahay, haddana kan kusii xijinaa ilaa hoos uu sii wadayaa. Laakiin limit orderka adiga ayaa iskale choiceka. Okay, waxaad ku garan kartaa markaad doorato time, markaad dhahdo time condition oo u dhiganta market priceka, qiima ma gelin kartid meesha. Meesha qiimaha la gelinaya price kumida qiima ma gelin kartid, amounti keliyaad gelin kartaa. Laakiin kan qiimahaad gelin kartaa, pricekaad gelin kartaa, amountiga aad rabtid. Kaas waa ka wada siman yihiin. Okay, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan iibsado wankaan rabaa. Hadda wuxuu joogaa 10 senti iyo 36. Waxaan leeyahay ana 10 senti aan ku rabaa. Alright, tirtir, tobankaan ku qornaya. Markaad ku qorato meeqaan rabaa inaan gato, shortcut ana waxaa lagu soo dhigay halkan inta aad rabto. Haddaad rabto, tusaale ahaan, hadda ana waxaa igu jirta $20 ayaa ii taalay. Haddaad saad ku aragteen, halkan ay ku qoran tahay marka $21.50 ay tahay. Haddaan rabo $5 intaan ku qoraya, macnaha amountiga aan rabo one ama intaan ku qoraya $5. Haddaan rabin oo aan rabo kulli, aan rabo $21, laakiin meeshaan kaga qoraya halkaanaad ii diyaarsanba oo ah 100 percentage. Fiir, asaa soo qornay. Haddaan rabo kulli inaan wada gato, 50%. Haddaan rabo 75% inaan kaga iibsado lacagta ii taalo, 75%. Haddaan rabo 25 percentage oo shortcut. Haddii kale ma ahan, soo mahan? Manual ahaan aan qoraya $6, $7, inta adiga aa rabto inaad iibsato aad ku qoraysaa. Okay, anaga hadda waxaan ku galaynaa 100% ayaan leenahay. Wuxuu kusoo qoray $21 ayaa ku taalo. $21-ka waxaan ku rabaa halkii one 10 centi inaan ku iibsado. 10 centi waxay noqonaysaa 210 xabo oo one coinkaas ay noqonaysaa. Kadib haddaan hadda buy aan dhaho, wuxuu sameynaya hadduu priceka aniga aan rabay inuu igu gado hadduusan joogin, order book wax la dhahayo sameynaya. Hadduu joogo ama ha ka yaraado ama hadduu ku taagan yahay hore iga iibinaya, mafahmaysaa? Laakiin halkan maxaa nooga muuqda? Weli pricekaas ma soo gaarin. Wuxuu galayaa order booka. Buy baan leeyahay. Buy markaan dhaho, uu sheegayo confirm uu leeyahay. Wuxuu dhahay 10 senti ayaad ku rabtaa coinkaas, waxaadna geli, waxay kuu noqonaysaa quantity-ga 210 xabo dhibic 534. Okay, ma confirm garaya? Ha, waa confirm garaya. Muxuu i weydiiyey marka meeshan? Yaa noo sheegi karo? Ma xasuustaan xal waxaan idhahay?
Passwordkiina weydiinaya, sax?
Phone passwordki. Hadday masalan gabadheydii oo waxba ogeyn iska tataawato, iska taaban lahayd, isla markii security ba ii tahay, ma gadmi lahaa. Waxa laga yaabaa qiimo badan in qoran tahay ama qiimo yar kuma qormaa ilaa ay passwordkaas ay gelis gabadhaas, ma fahmaysaa? Gabadha hadday passwordkaas ay gelisay ee saxdo, confirm waay. Okay, passwordkeena gelinayaa. Phone passwordka wuxuu taraa waa fahantay, soo maaha?
Si fiican.
Okay, submit baan dhahayaa. Kadib wuxuu yiri "Order placed" buu yiri. Maarta Kadib warqadda waa kusoo celinaya, dhib male. Wuxuu i tusay fee-gu iga goosanayo, inta iga gooyeyso ayuu i tusay, laakiin waa kusoo laabanaya, problem ah. Okay, halkan fiiriya. Marka maxaa soo galay? Marka limit orderkii aan sameeyey maxaa soo galay? Wana soo galay oo buy ah oo 10 cent aan ku rabo. Waa fahan soo mahan? Okay, ma iibsamin. Marka hadduu iibsamo, halkan wuu ka baxaya, halkan wuu ka baxaya, waayo qiimaha uu joogo fiiri ee ugu koreeya meequu joogaa? 10 cent, 480 dhuruq buu maraya. Marka hadduu ku gadma, ka baxaya. Marka hadda waxaan sameynaya, waan cancelayaa, waxaan ku iibinayaa qiimaha uu joogo ayaan rabaa inaan ku gado si u gadmayna aragtaan. Intaa horta waa isla fahanay, soo maahan? Mise wax shakeeda kaga jira?
Su-aalaana insha Allah muuqaalkan hoostiisa ayaad noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin sidkooda dhahayo, crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, crypto hawdkeeda ayaan lagu fogaan, fursadahana yaan la dayicin. Sidaas iyo dhabaadino dhowr kulantan iyo amaan Allah.